Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa ku baaqday qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo aqoon jiray Twitter in dalka Suudaan uu wajahayo musiibo bini'aadantinimo oo ka mid ah kuwa ugu xun adduunka, islamarkaana halkaasi ka socota xasuuq bini'aadantinimo. Ilhaan Cumar ayaa tilmaamtay inay jiraan 10,000 oo qof oo dhintay iyo in ka badan 12 milyan oo qof oo barakacay, iyada oo ku tilmaamtay xaaladda Suudaan mid murugo iyo argagax leh. Waxay sheegtay in sawirada iyo muuqaalada muujinayaan ciidanka RSF oo qabsaday magaalada Al-Fashir. Ilhaan Cumar ayaa si adag u cambaareysay Imaaraadka Carabta iyo ganacsato hubka ka taageeraha ama siiyo hubka RSF iyo maleeshiyaad la safan, iyadoo ku baaqday in la soo saaro isla xisaabtan iyo ciqaab dhab ah oo lagu wajahayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhiigga daadanaya ee dalka Suudaan. Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa hubka siiya RSF, waa in la marsiiyaa sharciga, ayay tiri Ilhaan Cumar, iyadoo ku celcelisay in beesha caalamka laga doonayo inay ka jawaabto xasuuqa iyo barakicinta ballaaran ee ka jirta dalka Suudaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.